Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashi Khaliif Aadan, waxaana ka mid ahay sariflayaasha magaalada Garowe, gaar ahaan aagga Inji. Sarifku maanta ilaa shalay galab, xalay, wix intii ugu dambeysay waxaa lagu sarrifayay 30 shilinka Soomaaliga ah. Waa isbeddel weyn oo ku yimid sarifka doolarka, walow uu ahaa warkii hore 30 iyo gacanta hore ahayd 34, gacanta kalena 36, 35 iyo bar meelaha ay cagaynaysa. Haddana saaka waxaa lagu sarrifayaa magaalada 30 shilin Soomaaliya. Gacanta dambena iyadu waaba yartahay, kaash maba yaalla magaalada. Marka sidaas wey. Kolley annagu waxyaala badan baan u aanayna. Waxyaalaha hoos u dhigay waxaa kow ka ah warqaddii madaxweynuhu soo saaray oo bangiyada lagu xanibay oo kaashka tirada badan ka soo baxayay. Waxaa kaloo jira dee isbeddelka guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay, oo dadku maadaama la malaynaya maamulka cusub waxyaala badan iyo isbeddel laga filayay, meelaha la quudarraynaya waxaa ka mid ah aad loo quudarraynaya sarifka ama sixirka wax iska beddelaanin. Haddana waa la hayaa taas.
Bismillaah. Ilaahay mahaddi weeyaho. Wax waliba de waxay ku shaqeeyaan amarka Ilaahay, isagaana koonka xukuma. Waxaana hoos u dhigay waa isaga uun dee taladii. Meel kaloo haddeer innagu aynu ka labaynaynaa ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay isbeddelku wuxuu ka yimi dadkii shacabka ahaa oo dantoodii gartay oo tashaday oo kaashkii meel dhigtay oo fahmay waxa kan inaanay lacagtan iyagu lahayn, laakiin iyagu ay leeyihiin tan gubanaysa iyo dadka masaakiinta ah oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay wax tura waayey bay arkeen dadka. Marka waxaanu isleenahay dadkii shacabka ahaa baa tashaday, taladoodiina Ilaahay waa ku guuleeyey oo lacagtoodii bay xanibteen. Kabacdi markii kaashkii la xanibayna, doolarkii de markaasuu hoosu noqday. Kolley loolankii siyaasadduna lug buu ku leeyahayoo dee wehel buu u yahay isaguna. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkii shacabka ahaa oo tudhniishaha waayey baa waxay heleen, baa waxay garteen dantoodii oo lacagtii xanibtay iyo xoogaagay haysteen. Awalna khasaarihii hore baa waddanka yaallay, kaash badani waddanka ma jirin, dhaqaale badani ma jirin. Wixii ka soo baxay oo haskii hore ka hadhayna talay hesha. Waxaa loo sii yarayn karaa iyadoo dadku ay intaa kaga sii dhowaadaan oo caqligoodu saaxiibo oo ay isku tashadaan. Ilaahayna markaa subxaan waa qaadi lahaa wuu hiilinaya. Anigu intaan u anaynaya waa intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Siciid. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka gobollada Puntland hoosudhacaan ku yimid doolarka. Waxaannu dhihi karnaa waa faa'iido weyn oo u soo hoyatay shacabka, sababtoo ah waddanka waxaa ka jiray sicir barar fara badan oo aad u weyn. Aad baa looga dareemayaa maanta goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Faa'iidooyinkaasna dadku way arki doonaan insha Allahu tacaala. Isbeddelkaasna waxaan dhihi karnaa waa isbeddelka xagga maamulka iyo lacagihii oo kaashkii oo batay. Marka runtii waa wax weyn oo soo kordhay. Waxaa la rabaa ascaartii iyo dadkii masaakiinta wixii qaaliga ahaana inay hoos u dhacaan. Yacnii haddii doolarka keliya dhac, laakiin wax kasta meeshooda taagnaadaan, taas laftigeedu waa dhib. Marka waxaa la rabaa waxyaalihii kalena inay hoos u dhacaan si shacabkuna uga faa'iidaystaan. Ilaan lacagta mar walba dadku waxay ku gadanayaan waa ashyaadii kale iyo quutulduruurigii iyo waxyaalihii. Marka waa wax weyn, waana soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay aad iyo aad, oo sabab u ah kaashka oo badan iyo lacago fara badan oo la xanibay. Madaxweynuhu maalin dhaweyto wuxuu ku dhawaaqay in la xanibay lacagihii dowladda iyo bangiyadii, inaan waxba lagala bixi karin. Marka arrintaas aad bay dadku ugu sababeynayaan insha Allahu tacaala.